Barakaatun asxaabtii qaali ee habada sare macaanka badanaa, salaantan iyo soo gudbiyey. Dadkii hore ugu jira, welcome. Dadkii hadda kusoo darsan, welcome. Yaxya wasahlan, tafadal hada channel ah akhwaani. Asxaabtii qaali ee horta meeshaaniti aabada sare macaanka badan salaantan iyo soo marsiiye. Fadlan subscribe, like, share, comment. Asxaabtii qaali ee maanta waxaa wadanaa eken renti ayaa wadanaa oo loogu talagalay iidda macmacaanka saa u kasaysiin. Marka sidee ayaa u sameysanaynaa eken reenka? Sidee ayaa u sameyneynaa? Maasha Allah, horta waxaa sameynaa, inta waxaa ku wataa hal bakeeri sokor, inta waxaa ku wataa shukulaato, inta waxaa ku wataa saddex bakeeri oo bur ah oo bakeeriyan kusoo cabirtay, inta waxaa ku wataa bakeeri caano, hal kaas waxaa ku wataa butter, waa ujeediin, hal xaba kaamil ah. Marka hadda marka maxaa sameynaa, asxaabtii qaaliya ah? Waxaa hadda sameynaa xabadan oo sokorta ahaa soo qabsaday ayaa ku gadistay, saa ujeediin, maasha Allah. Marka waana ka heli doontiisaa rajeynaa. Qofkii kasaay waaba kasaabo, qofkii kaseynane waa ka walaashin Bela Amiira bani soo gelinaysaa channelkeeda, waa raaci kartay. Marka hadda waxaa sameynaa xabadda ukun ayaa soo qabanaa, ayaa ku dhex jibinaa. Inana caadi maaha, insha Allah inaa ka heli doontiinaan rajaynaa. Marka haddana maxaa noo dhiman inaan ku daro? Waxaa noo dhiman inaan ku daro xabadda buurtada, xabadda kaamil ahaa rabaa inaan ku daro, wax kale kuma daraayi. La socda, intaan ayaa isku qasanaa, asxaabtii qaaliga ah. Io keenaynta aldhaanikanayta, maasha Allah, inana caadi ma aha. Bisinka babaay, qofkii kasaa waaba kasaabano. Marka xabadda kaamil ah ayaa ku darsaday. Hadda marka maxaa sameynaa, asxaabtii qaaliga ah? Intaan ayaa hadda isku qasanaa, waa ujeedin, iyo sokortee intaas ayaa isku qasanaa. Si fiican macaan badan lasku qasaa, maasha Allah. Xabad ukun lee lagu daraa, wax kale ma lagu daro. Iyo kan lee la rabaa hal xaba kaamil inaa ku darti, bakeeri caanaa ku darsanee, risaalahaas lee loo baahan yahay. Marka si fiican inaa u jijibiyo waa kan. Marka asxaabta qaali ee si fiican macaan badan ila socda, maasha Allah, inaa ka heli doontiin aan rajaynaa. Marka iidda waxaa loo baahan yahay macmacaanka inaa samaysatiyaa, asxaabta. Yaa casriida afkaa la furaa, si macaan badana loo baahan. Asxaabta talahana isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa. Videogana inuu noogu dheeraanay aadiida, asxaab. Waaka waa ujeediin, buurada iyo sokorta kaliya inaa isku dhex qasanay, wax kale weli maku darin. Marka waxaa yeelaa hadda burka ayaa kastoo ku darsanaa.
Waa ujeediin burka inaan ku daraayo. Burkaa ku daraa. Markii burka ku daro hadda, marka waxaa ku darsanaa haddana halahaa. Markiisas isku qaso, faniinisada ayaa ku daraa. Qasoobis marka saanaa loogu talagalay. Marka halaan waa inaa isdhexgelisaa, wixii kala gadaala ugu dareysaa burkaasi hare. Horta kuwalahan waa inaa isku dhex qasaa. Waa ujeediin, burka kastoo kastoo inaa ugu daro waayo oo dhexgeliyo kulli hal mar gebma ku siinayso. Haddana kasta kale ayaa ku darsanaa. Kasta kale ayaa ku daray. Waa ujeediin, maasha Allah, saas ayaa isku soo dhexgelinaa. Marka waa kaas, saasaa loo baahan yahay burka inuu uu qasmo. La socdo marka asxaabta, markaas laba qeyba u kala bixinaa. Waa ujeediin, hadda marka laba qeyb ayaa ka dhigaa, saa ujeediin. Marka meeshaan nadiif oo iisii yahay. Marka meeshaas ayaa qeybta koowaad horta ku saas ku yeelee. Marka waa inuu isku imaadaa. Waa ujeediin saa u sameynaayo. Shubta qeybna intuu yaala qeybtan inta hadda marka waa fidsanaa. Qeybtan kakaabaha ku daray. Kakaabaha hadda u baahanahay si fiican ina uu cajimo. Marka waa kaas, kakaabaha waa inaa ku cajintaa. Marka lamada qeyb saasaa yeelaa. Marka si fiican ayaa kakaabaha u dhexgelinaysiin, waayo labada qeybaa rabaa inaa isku daro. Marka waa kaas, saas ula socda. Marka waa kala sii qeyqeybinaa, saa kusii kala qeyqeybinayna waa arkaysiin. Marka kan labaa ka dhigaa, kaasna laba kalaa kasii dhigaa hadda. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah, asxaabtii dadka channelka igu xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, meeshaaniit waxawaaye horta qasow gacantaale wax walba uu ku xiran yahay. Marka shay inuu ku toos hadaa rabto, waa inaa si fiican horta aa u samaysataa oo maasha Allah ka dhigtaa. Laakiin sheeyi waxaa jira oo kaa halaawayo. Waxaa yeelaa waxyaalo khalad ee markii oo lagu dardaro shay wuu halaabaa. Marka ma loo baahano sas. Marka shay walba wixiisa haddii oo okay oo yahay, qasoobiisa gacantaa kulli oo ku xiran yahay, marka ma halaawayo. Marka saas waa, asxaabtii qaali ah. Marka waa kaata qaybtaneeti saasaa yeeshtay. Marka hadda laba kuus ayaa ka dhiganaa. Marka laba naqshad aa rabaa inaa ka sameeyo. Halkii burle waaye ayaa laba naqshad ka sameysanaysaa. Marka kiilada bur laba naqshad waa ka samey kartaa. Marka kan hadda saasaa usii kala baray, waa ujeediin, saa usii kala bartay. Marka gobolkaas meeshaasa dhigina, gobolkan kalena saasaa u aboostaysanaysaa. Kan kalena hadda marka waa sii kala baranaa, waa kaas. Marka saasaa loo baahan yahay, asxaabta la socda. Kan kalena marka hadda waa inaad soo bartaa, laba bar oo fiican aa ka dhigtaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Kan kale haddana soo qabsanaa, waa khayaasa, saas ayaa u qabanaa, saasa dhexda marka ka siinay. Marka gacanta waa inaa ula sintaa. Waa ujeediin, saasaa ka dhigay afarta xabo. Marka afarta xabo sidee marka walaashiin Beel Amiiri yeelanay. Marka waa kaas, asxaabta, haddaa sameynaa. Waaka waa ujeediin, gobolkaas horta saasaa soo yeeshanay. Marka saas lee tartiib lee u fidinay, inuu gogo ama loo baahano. Marka meeshanita waa kuuska soo qabanay, saas lee tartiib uu xadaysaa. Kan kalena saasaa yeelaa, waa isdhexgelinaa, bacaa ku xiraa. Marka waxyar inuu qamiiro waayo, bacaa ku xiraa, markaasaa furunka hoos gelinaynaa, asxaabta qaaliga ah. Marka si fiican waa inuu u qabsadaa meesha.
Waa ujeediin. Marka hadda kan oo kafeey ahaa saas ku wataa oo wax ku jiro shukulaatada. Kan kale ah hadda iisii dhiman. Marka waa kas kulli markii sas oo usoo habeeyo, markaasiitia aa isku soo dhaqanaynaa. Waa inuu sas u raacsanaadaa, labada gacan aa ku heesaa. Marka waa kasoo ujeediin. Marka gadaalaa ka simaa. Marka waa kasi, asxaabta qaali ah. Kii kale waa kas, bacdaasaa ku xiri. Marka waxaa loo baahan yahay markaa sameysi bac wax yar inaad kusii xirtay. Hadda marka waa jarjaraa, kii kale ayaa fidinaa. Si fiican waa inaa u fidisiin kii kale. Marka waa kan, hadda kanaa fidinaa, waa ujeediin. Marka kan kale ayaa soo qaadaynaa, haddana korka kasii saaraynaa. Marka waa kasi, asxaabta qaali ah, waa ka, waa ujeediin, maasha Allah. Marka sas ayaa dhexda u jarjaraysiin. Marka sas dhexda u jarjartiin, marka sas ayaa yeelaysiin, usaaba isku imaana, maasha Allah, geesaha. Marka waxa dhan usaabo dhexda sas ugu jiraa, maasha Allah. Marka waa kaas, sida buskudka camneed waaye. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Marka haddii rabta dhudhuubkiisa ku gashanay, haddii rabta waa balbalaarine, aday kugu xiran tahay. Haddaa rabta inaa balbalaarisi sidiis, haddii rabna inaa balbalaarinin, saas le yeeshanay, gacanta kuskiis le ayaa ku gashanaysaa. Marka waa kase, asxaabta qaali ah, waana ujeediin, maasha Allah. Marka kankii oo gacanta ku sameeyey waa kii kale, waa kaas. Haddaa usne bacaa kusii laabaa, usna saas camneeda u jarjaraa. Marka waa kan, inana caadi ma ah, maasha Allah. Marka dhinacaan shukulaato waa, dhinacaana kan cad waaye. Marka waa isku hal ma ka dhidan, midna weynaa ka dhidan, midna yaraa ka dhidan. Marka dooqa adoo kuu xiran yahay, qof walba dooquu leeyahay. Marka ani saanaa dooqee yahay inaa ka dhigto midna weyn, midna yar, shukulaadko inaa u badiyo, shukulaatada ko inaa ku yaree, waayo collectionaa rabaa inaa isku dhex labto, halkii nooc ma rabi. Marka waa kaas. Marka intaasoo noocaan rabaa inaan ka sameysto. Marka furunkan wuu noo sii daaran yahay. Kan afka hore aa ka jaray waa ma simno, afka hore waa marka wax yar inaa kasii jarta waaye. Marka saas ula socday, asxaabtii qaali ah. Asxaabteena qaali ah, kii kalena waa kan oo fidsane, bacdeen ayaa hadda ka furanaynaa. Marka maasha Allah, marka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo naqday. Marka waa inaa saasa u saareynaa usne. Marka si fiican ila socda. Kan kuwii hore waaye, yaryariiskan wax dhib eh ma aha, kuwii kow waaye. Marka saasaa loo baahan yahay. Waa ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka intaasoo kalaraa ka dhigtay, waa kaas. Marka midna weyn waaye, midna yar waaye. Marka la socda, asxaabta qaaliga ah, isku kalar ma aha. Waa kaas. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Marka saas ayuu ii naqday, maasha Allah, inana caadi ma aha. Saas ayuu naqday. Marka hadda furunkeena hoos wuu noo daaran yahay. Marka waa gashanaynaa. Marka la socda, asxaabta qaaliga ah, waa kaas, saas wax ma aha. Marka waa kaasi, asxaabta. Waa kan furunkan, waxaa ka dhigaysiin 150 garaamo, inuu 150 inaad ka dhigtiin. Dabkiisa loo baahan yahay. Marka usaaba kaskiisa u karaa kule isguduud zaaidna ma loo rabo, cadaantaas inuu kusoo baxaa loo baahan yahay. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, oo la socda. Markuu soo baxaa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaali ah, waa ka, waa ujeediin, maasha Allah, wax gaduud ee maloo talagelin, saan le waaye. Marka maasha Allah, hadda marka waxaa u baahanaysaa, hadda wuuna u karay, wax yar hawada inoo soo mara haddaa furunka kasoo bixiyey. Marka waxaa u baahanahay hadda inaa oo ku fisiro afka Deutschka ah. Marka asxaabtey, waa kas qaaliga ah. Marka wixii isku dardaray iyo waxaas haddaan raba af Deutsch ahaan inaan ku sheedo, ila socdo.
So Leute, das hier ist so lecker.
Also das musst du unten im Ofen halten, danach warten, bis es gekocht ist, gebackt ist. Und dann sollen wir rausnehmen, aber es muss auch gekühlt werden. Das schmeckt ja auch so lecker. Das ist Kakao und Mehl, also weiße Mehl und schwarze Mehl. Natürlich sagt man braune Mehl. Das schmeckt ja so lecker, ne? Und es muss nicht so lange im Ofen drin sein, sondern es muss auch etwa 15 Minuten da drin sein und danach direkt rausholen.
Asxaabta qaali ee, marka waa kan wuxuu waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. 15 daqiiq muniti ayuu furunka ku jiraa, laakiin furunka waa inuu kusii kuleel kusii ahaadaa, jaa-is kusii ahaadaa. Marka 150 aad geynaysiin furunka markaa gelinaysiin. Marka maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka waa kasa, asxaabtay qaali ah, waana ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteena qaali ah, waa ka, maasha Allah, sidoo usoo karay waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, inana caadi ma aha. Marka waa kase, asxaabta qaali aa jeclahay, I love you meel alle meeshaad joogtiin. Walaashiin Beela Amiir abarisar macaanka badanaa niisoo marsiiy. You welcome, channelkay kusoo dhawaada. Bye bye, asxaabtay.